Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa soo galay maanta mar kale. Waxaan la hadlayaa qolooyinkan cumaamadaha sita ee dilaalinta ah, gudcur guda ugu horeeyo iyo in alaala inta la mabda'aba. Qolooyinkana dulaalinta, adiga gudcur gude, ina Suldaan Caliga, ka badhulbaantada, ka uuska buurane gumbuur, muxuu ahaa, ina Jaambiir, in allaala intiina guddi ku sheegta ahee lagu soo dartay baan u sheegaya. Day wax qabanaysaan, talaan idin siinaya. Halkaa maraysaa waa gudcur baa gudaysaan, kamana waraysaan reerka aleedina waxbaan u talinaa. Idinka idiin gaara weeye waxaa wadataan. Tabaa aan idiin sheegayaa imkay maskaxda geliya. Haddii aa gelin weydaan oo ku kici weydaan, waa nagii saaka idiin sheegay idin cumaamadaha dhulka dhiga. Waxa taladaan idin siinaya waxa weeye, badin maayee, Habar Jeclo waa idiin timi, askarigay la soo hadashay, heshiis bay soo wada galeen, way idiin yimaadeen, waxay idhaaheen keligaya baa gelayna, waa yeesheen. Maanta ta idinla gudboon waxa weeye, Dhulbahantaynta idinku u tagtaan, Laascaanoo tagtaan, aad nabad la soo saxeexataan, cid kalena aana idinla gelin. Aad tidhaaha nabad baanu doonaynaa, nabad baanu keenaynaa ee nabad keena. Habar Jeclo idinma diidi karto, idinkuba idinkii yeelay. Hadday idin diiddo waa idinkii raganimadiina. Hadda waan idiin sheegayaa, dabeetana aad timaadaan Caynaba ama Og, meeshii kolba aa ka helaysaan salaadiinta Habar Jeclo isugu yeedhaan oo nabad ka keentaan, dabeetana isu keentaan garaadada Dhulbahante ama Hartiba, sidaa doonto u dhigo, oo dabeetana iyo salaadiinta Habar Jeclo ay isugu yeedhaan, meel isugu geysaan, meeshay doontaba ha noqotee, meel allaale meeshay doontaba ha noqotee, oo nabad u kala saxeexdaan, inaan qolona qolo ku duulin. Wax allaalo wixii isku kindiraayana aynu meel uga soo wada jeedno, maamulkan labada askari meel looga soo wada jeedo, meel kaloo soo geli kartaana aanay jirin. Taasaa idiin bannaan maanta oo keliya iyo nabadaa doontaan. Haddaad nabad doonaysaan wey, waa inaad toos u tagtaan Laascaanood, garaadada Dhulbahante la hadashaan oo heshiis ka soo qortaan iyo Habar Jeclo. Labaduba waxay ku baaqeen nabad baanu doonaynaa, keligiin gala oo nabadaa soo dhameeya. Waa dariiqa keliya idiin bannaan, dariiq kaloo idiin bannaani ma jiro. Garxajisaa gelinaysaan dagaal waa habeenkii xalahaa oo tegi. Dilaalin baa tin, dilaasha magaca Garxajis ku socota. Annana dooni mayno, sidii asaaka idiin sheegay, wax doorashaaba. Sheekaduba haddii ay noqotay maidin food naga doonayn, na dawarsada, dagaalka soo gala. Yaa maxaa nooga 15 anaka dagaal beeleed? Ma dal baa jira la difaaco? Yaa dalka la difaacaya? Waa kii? Ma dal baa jira? Askariga waa kan intuu ciidankii jabiyey dhafoorku waxbad isaga dhafan lahaa, sida Cabdixakiim Caamir 1967 kii wasiira difaaci yaa ee uu iscasilay bahalkii Jamaal Cabdinaasir. Hadduu garaad leeyahay, waa haddii uu garaad leeyahay. Wasiirada adduunka iyo ra-iisul wasaare Ingiriiska Cameron iyo mid walba mise iska daba casilay. Ugu dambeeye bahalka muxuu ahaa, inanti Boris Johnson, Cameron, ya Theresa, ya imise iska daba casilay. Waa haddaa maskax leedihiin oo uu leeyahay baan u jeedaa. Ee dee waa taasoo waa macangagaa na waalan ba idinku shaqaysanaya maanta. Marna dagaal baanu gelaynaa, marna geli mayna, mar nabad baanu doonayna. Waa isku fula taladaa maanta haddaa qaadan weydaan oo nabad halkaa ka ilaalin weydaan, wax kaloo laydinka yeelayaa ma jiro. Caruurihiina dagaalka geeya, gurcurgudiyo inta daba socotaan halkaa kusoo carabaabo oo inta la socotee kale ee sacabka utumasayba. Caruurihiina geeya, caruuro kale ina dishaan oo baa doonaysaan soo maa? Hooyooyin kale ku goblamaan, hooyooyinkiina idinkaa ku goblameen iyo caruurtiina iyo halagu soo dilo xaasaskiina. Cid kaloo gelaysaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina salaam jira.